Ceerigaabo ilaa la xoreeyo argagixiso xal laga gaari maayo. Sideedaba waxa oo dhan halkaasay ka yimaadaan. Abwaanadoodii Garacad bay u dhaaranayeen maanta kuwaan meel ka dhigaysa argagixisaah oo dhaaranaya hole. Xildhibaankii u horreeyo oo isqarxiyaa Hargeysuu ka yimi, abwaankii u horreeyo argagixiso noqdaana Hargeysuu ka yimi. Horta ha la ogaado, maalin dhaweyd mid yar mid xun oo la wareysanayay oo kuwa caddaanka ka mid wuxuu yidhi: "Hotel Hargeysa baan deganaa, sanad baan joogay. Markii hore argagixisanimo uma iman, laakiin markaasaa laygu dhaliyay, kabacdina xaggaan soo aaday." Argagixisada labada qaybood oo laleeyahay way isdiidan tahay, labadaba meeshay ka yimaadaan. Hadda ka hor baan waxaan maqli jiray dowladaha dariska ahi qabqablayaasha mid walba qoryo usoo dhiibaan. Arrintu waa sidaa.
Soo dhawaada kheyaaray, waxaad daawanaysaan waa Puntland oo jawaab kulul siisay maalmihii lasoo dhaafa dheys waxaan taageersannahay Daacish. Waan soo qaadan doonaa arrintaasi, Xamse Barre mooshinkiisa oo miiska saaran iyo xaaladda baarlamaanka oo qasan ayaa iyadana soo gudbi doonaa. Abiy Axmed oo diiday inuu hambaliyo Jabuuti, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo howlgallo culus ay ka socdaan, Mustafa Cagjar oo Liyu Bolis ku amray inay xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagaan soo xiraan. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo haddaan tagno Puntland, waxaad dhegeysanayseen nin kamid ah reer Puntland oo markaas u jawaabayo nimanka la yihahdo Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay dhahaya annagu waxaan taageersannahay Daacish. Wuxuu yidhaahday ninka ugu horreeya xildhibaan oo isqarxiyana Hargeysuu ka yimid iyo Burco, ninkii ugu horreeyay ee markaasi nimanka asagoo wasiira ku biirana wuxuu ka yimid dhankaasi. Haddana kuwa abwaanada sheeganaya ee ku biiray, maxaa la yidhahda, nimankaasi waxay ka yimaadeen dhanka iyo meesha la yidhaahdo, maxaa la dhaha, Hargeysa iyo Burco. Marka wuxuu yidhi suuragal ma ah inuu yidhi maanta inna loo sheego Daacish baan taageersannahay, annaga la yaab naguma aha, sababta waxay tahay horay ayaba u ogeenba inay taageersan yihiin oo ay ku jiraan. Taasaa marka xaqiiqa ah yidhi. Waan anagu reer Puntland haddaan nahana waa la dagaalami doonaa, ama ha taageersanaada ama aysa taageersanaane, laakiin annagu horaan idiin ogeen inaad taageersantihiin uu yidhi nimankaasi. Dagaal ayaana naga dhexeeyo annaga iyo idinkana, Ceerigaabaan la xoreynina Daacish dhammaan mayso yidhi. Hadalka aan aad ula yaaba hadalkaasuu ahaa. Wuxuu yidhahda haddaan Ceerigaaba laga xoreyn Somaliland iyo ciidankeeda ma xoroobaysa meesha la yidhahdo Daacish lagama dhammaanayo, sababto waa lagu dhex jiraa yidhi. Waa inay nimankaas laga xoreeyaa Ceerigaabo. Xaalku halkaasoo marayaa, isku tuurtuurkii iyo eed waa sii weynaatay, meel xunay sii maraysaa. Marka waxaan leeyahay dee eedaha laysku tuurayo iyo hadallada qaabka daran horta wax micnaa ma sameynayaan. Somaliland inay ku eedeysay Puntland ama inay Puntland ay kasoo horjeeday Daacish taageerto waan arkeyna weliba dad badan, inkastoo dee gabadhii arrintaas lagu qabsado la yirahdo maxaa dadka saas ugu wareysatay oo eed weyn loo jeedaya, qaarna ay dhahan waa la xiray, inkastoo iyadu hadashay tiri leema xirin, haddana arrintaasi waxa waaye eedeeda banaanka ay imaatay. Marka waxaan leeyahay ma sahlano in maanta laisku eedeeyo kooxahaasi, kooxaha dagaal ay kula jiraan Puntland iyo cid kastoo ka hor imaadaba. Waa mahadsantihiin. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar wuxuu amray in Liyu Boolis ay amniga sugaan, weliba xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagaan waa inay tagaan. Wuxuu yidhahday xuduud kasta oo Soomaaliya la wadaago waa in ciidamo Liyu Boolis la geeyaa, amniga la sugaa, laga hortagaa dadka kasoo tilaabaya xuduudka ee markaasi laga cabsi qabo inay kasoo firxadaan buuraha Calmiskaad oo dagaal ka socday iyo dhanka ay gudaha Soomaaliya inay kasoo gudbaan oo dhankeena usoo gudbaan waa in laga hortagaa, dagaal lala galaa, la iska celiyaa, cid kastoo amniga qalqal gelinaysana waa in laga hortago. Marka Liyu Boolis amarka la siiyey, taliya Gafeedhe iyo taliyaashiisa kale howlgalla ayay bilaabeen, waxayna isku dayeen hadda in amniga ay sugaan oo meel walbaba ay ugu daba tagaan ciddii ka hor timaada amniga. Arrintaas marka waxay saameyn doontaa nimanka kula dagaalamay deegaanka Dacawaaley oo markaa ayagu dhahaya waxaa la yidhahdaa annagan waana la dulmiyey, dagaala nagula soo qaaday, suuragalna ma ahayn in markaa ciidamo nagula soo fasax dhahaya ayay saameyn doontaa, maadaama dee markii ay isku fideen ciidamada ay tegi doonaan xadka Somaliland ay la wadaagaan, xiri doonaan xadka, taasna culeys weyn ayay ku noqon doontaa. Kolba inkastoo wadahadalkii iyo waawaankii weli ay socdaan oo laga mira dhalin, haddana waxaa umalaysaa dadka loo xil saaray dagaalka Dacwaale inay soo xaliyaan in dad cagajiid badan oo ku jira inay ka buuxaan, sida odayaasha iyo nabadoonada labada dhinac ee markaasi la doonayo inay wax xaliyaan. Aad bay u cagajiidayaan, wax badanee markaasi waxaa laleeyahay ay ka gaabinayaan, taasna looma baahna leeyahay. Waa in dagaalka iyo arrintaa sida wax u dhaceen in lasoo gabagabeeyo, arrintan horumar laga gaaro, go-aan deg degna laga gaaro, si nabad loo qaato. Laakiin taasi ma muuqato oo nabadii meesha kama muuqato. Waxaa leeyahay weli xaaladdu way kacsan tahay. Marka waxaan dhihi lahayn arrintaas in lasoo gabagabeeyo fiicnaan lehed, lasoo afjaro, nabadda la qaato, ummadda Soomaaliyeed laysu keeno. Waa arki doona waxay kasoo kordho. Waxaa aadaynaa Abiy Axmed wuxuu diiday inuu u hambaliyo Jabuuti. Tartan dheer oo adag ayuu la galay isaga iyo Ruto, waxay la galeen Soomaaliya iyo Jabuuti isku dhinac ahaa. Arrintaasna guuldarro ayay markaas dhabarka u saaraysay Abiy Axmed iyo William Ruto. Laakiin Ruutihii guuldarrada ku dhacday aan aad uma doodayo oo aad uma xanaaqsano, laakiin Abiy Axmed ayaa aad uga careysan in Jabuuti ay noqoto madaxweynaha Midowga Africa. Wuu qaadan la'yahay, wuu sabri la'yahay, xaalka ayaana ku xun odaga. Wuxuu Wuxuu leeyahay sidee Jabuuti nooga dulqaaday, sidee Jabuuti nooga hoos baxday oo dal yar ah, ma aamini karno in maanta Midowga Africa ee Jabuuti hogaamiso. Xaalka ayaa nagu xun, annaga iyo Kenya ma hadli karno, xaalka sidan ma ahayn, ma u hambalyeynayo, ma rabo hadalkooda, xiriirkooda ma rabo, xitaa kaamirooyinku ka cararay. Halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay dabaaldegayeen ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele ay u dabaaldegayeen guusha ay gaartay Jabuuti, isagu waxaa waye kaamirooyinka ayaa laga qarinayay, kadibna wuxuu diidaba inuu mar walba u hambalyeeyo si kastay noqotaba. Taasna waxaa leeyahay waa jab weyn oo soo gaaray Abiy Axmed oo dowladnimada Soomaaliya ay markaas ka gaartay. Xaaladdu marka meesha ay marayso waa meel wanaagsan. Waxaan dhihi karnaa in Jabuuti guusheedana waa guusha Soomaaliya, Soomaaliya guusheedana waa guusha Jabuuti. Halkaasna hambalyo weyn ayaan ka diraynaa. Si kastay noqoto waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way guuleysatay, reer Jabuuti way guuleysteen, Abiy Axmed halkaas dhabar jab weyn ayaa kasoo gaaray. Dhan kale haddaan aadno, waxaa ka jiro xaalado markaasi aada isu diidan. Dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya wuu sii kordhaya. Faanadii ayuu Abiy Axmed u taag la'yahay. Haddana waxaa ugu soo darsatay nimanka la yiraahdo Abisiniyiinta oo si biirsanayo, sida Tigreeg oo kale ayaa dagaal toosa la gelayo. Eritrea ayaana ka caawinaysa la yidhi in dagaalkaasi uu sii socdo oo xaaladdu markaasi meel xun gaarto ama lasoo afjaro Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dagaalkan hadduu sii socdana waxay noqon kartaa mid markaasi jab weyn u geysto Abiy Axmed muddooyinka soo socda. Sababta waxaa leeyahay Abisiniyiintu waa niman dagaal kulul, labaduba hadday isbiirsadaanna waxay soo afjari doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, Xamse Cabdi Barre mooshinkiisii ayaa miiska saaran. Dowladda Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa in baarlamaanka la baajiyo ilaa iyo Ramadaanka oo markaasi ka dhammaanayo. Taas ayayna marka baarlamaanku diidan yihiin, waxayna leeyihiin si kastay ahaataba hadda ayaan doonaynaa inaan soo afjarno baarlamaanka mooshinka aan ka wadna Xamse Barre, xilkan aan ka tuurno. Taas hadday dhici weysan waxay yidhahdeen waxaan ku qabsan doonaa xaafadaha ayaan ku qabsan doonaa mooshinkeena, halkaasaan ka hirgelin doonaa, baarlamaankan qofna hogaamiya ayaan iska dhex dooran doonaa, kadibna Xamse Barre ayaan xilka ka tuuri doonaa. Arrintaas oo arrin aada u weyn halis ah ayaa markaasi laga soo sheegayaa. Baarlamaanka Soomaaliya hanjabaadiisa iyo dhaartiisana way sii kordhaysaa. Ayadana waxay kasoo kordha mooshinkaasi oo dowladduna ka hortagayso oo Xasan Maxamuud iyo gudoomiye baarlamaanka ay diidan yihiin, iyo baarlamaankii oo isbiirsa iyaduna aada u qaylinayo, ayagana waa soo gudbi doonaa. Inkastoo laleeyahay xildhibaanada waxoogaa afkiin loo geliya iska rabaan, waa iska xildhibaano Soomaaliyeed oo wax lagu yaqaanay in mooshinno ay bilaabaan. Dhan kale haddaan aadno, Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa codsaday odayaalna u diray Elias Bedel Gaboose oo asagana sheegtay madaxweyne kuna sugan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Wuxuu yidhaahday anigii ninkaasna heshiisiiya oo nabad aan wada qaadano oo ha ka tanaasulo madaxtinimada oo sheegtay, walow oo ninkan inuu ku adkaatay inuu weeraro ama inuu markaasi ka tuuro xilka ama inuu ka ceeriyo magaalada Kismaayo, maadaama ninkan isku reer yihiin. Haddii hadhow markaasi la weeraro Elias Bedel Gaboosena, Axmedoobe xaaladda ay ku adkaan karto oo ciidamadiisa laba ay u kala jebi doonaan, maadaama isku beelka hore ay yihiin hadda, laakiin labada lafoo hoose loo kala baxayo. Kadib hadhow ciidanku markay kala jabaan xabad Kismaayo ka dhex bilaabata dhibaato u keeni karto ayuu diiday. Marka hadda wuxuu leeyahay lila heshiisiyo Elias Bedel Gaboose si markaasi xaaladda loo qaboojiyo, nabadna loo qaato, Elias Bedel Gaboosena uu ka tanaasulo musharaxnimada ama xilka u sheegto inuu madaxweynaha Jubbaland uu yahay. Arrintaas ayadana xiisadaas way taagan tahay. Wixii kasoo kordha idan halkaana kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergarey Melfo Garcia. Intaa barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.